War maantaoo kale muddo 33 sano ay ka soo wareegtay. Waxaa la yidhi mintidnimo dagaal adag lagu soo mar gobollada, middi kaale lagu furay, maalin weyn kacdoonkii Muqdishoo dhan saamee, madaxtooye lagu yaac, madaafiicda goobtiyo mar hadday gantaalihii colkii moosi waayeen, meegaarka xeradiyo muska qaar ka soo galay, maade talada wow kow, mahuraanku waa carar, wixii dhacay ma moogine macallinkii fagaare.
Xisbigu waa macallinkaaga, xisbigu waa macallinkeenna, kacaanku waa macallinkiisa, siyaadna waa macallinkeenna.
War Cabdillow, ha iga dhex geline. Macbuud baan ku dhaartaye wuu sii muuqday odaygii maleeshooyinkii kacay markay muran bilaabeen.
Ahoo, mixnadaas waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mawqif iyo axdi u yidhi.
Maxay dhaxashay taasuna? Boqol baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan.
Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankaoo muddaan silac u soo maray.
War mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo naf baa u huray.
War mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabkaow maska dila anaa idhi.
Wargooyin, mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay.
Wah, mid kalena weliba eray midiyaha la sheega anaa mariyey soofaha.
War mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay.
Mid kalena wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay.
War ismaandhaafkii sii koran madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo.
Markay joogtay meeshaas madfac noqotay xaajadu muruq taarufay timid.
Markay joogta meeshaas mii iyo magaaliyo maanyaba la xaalufi, Muqdishona warkeeddaa.
Madficiyo dagaalkiiyo masiibooyinkii dhacay duqa mooti mooye, bal maxaad macaashteen?
Calaayadan waxaa kaloo la yidhi masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadkaa soo marte, masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadkaa soo marte.
War adiga iska moogo macnaha aadan garanine 10 maamul goboleed iyo madaxweyneyaal badan.
Tacajabayey tacajabaye, balyay u talin u talin 10-ka madaxweyne ya dheegi jari.
Warmaday abwaanguuro haddaan intaa uga gudubno, abwaan Mustafa Sheekh Cilmine wuxuu yidhi: kursigaasan caashaqayey, kursigaasan caashaqayey, madaxweyne madaxweyne kolidhahayey wadadhaha mar labaad ku celiya.
War 33 sano hadday ka soo wareegtay burburkii dawladdii kacaanka, dawlad la'aanna inaan nolol jirin aan soo aragnay, Soomaalidu wax ma ka baratay waayihii dhacay iyo taariikhda?
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed.
Ninna madiiddo, ninna madiiddo, runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Horta taariikhda waxbaa laga bartaa sida hore loo sheegay. Wixii tegana soo naqamayaan, laakiin timaadadaa lagu saxaa.
Aryaadhaha wax teegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya.
War kalamaanay war ma haysiine, shirka culummada Soomaaliyeed wuxuu furmay 23-ka Janawari oo ku beegnayd 1975-tii, maalintii culummadii Soomaaliyeed la laayey. Wuxuuna soo xirmayaa baa la yidhi 26-ka Janawari oo ku beegan 1991-dii, maalintii macallinkii kacaanka jabhadda USC magaalada ka saartay.
Shir ku tiro badanaa. War maalintii culummada la laayey ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay culummadu ma shiraayeen?
Warwallaweyne UNC unbaad sheegtaane, halgankii SNM xaggaad ku ilowdeen?
Wargabooso, war ma hayside, SNM waxay aaminsaneed midnimada Soomaaliya.
Aga wargooyin waa iska hadlaysaane, SPM xaggeed ku ilowdeen?
Arbowa, waxaasoo dhan waxaa ka horraysay hooyadii jamhadaha SSDF. Ma asan dahdaan, maxaa idin helay?
War Puntland waa hooyadii federaalka maqli jiray, hooyadii jabhadahana ma ahayd.
Oo jabhad iyo federaal meesku hooya?
Arwax ma ogide, wax la soo mari waxna laaban.
War jabhaduhu salleellay ahaayeene, xaaladdu waxay dhabaqday markii afka laysku duubtay.
Waraadha wiil dhashaaba aabbihii waa ka liitaa baa la yidhi.
War innagaa aragnay wiilal badan oo aabbayaashood ka fiicana, maxaa la ysu xaqirayaa?
Maxay ku abtirsadaan?
War isina waliba hilmaantanaa hatta koyni SDMA toos ariirow surun.
Aryaadhaha wixii la soo marayba wax ka daranaa la arkay. Culimmadii.
Go'aamadii ka soo baxayaa arkay.
War Sheekh Muuse Caddoo shirka culummada ka hadlay wuxuu yidhi shabaab ummadda uma naxariisan, waana ogtihiin intay culummo gowraceenoo xataa diin idinkuma aysan dhaafin. Say dadka u gowraceen in loo gowracaana waa waajib buu yidhi.
War Sheekh Muuse Baxdo isaguna shirka culimmada ka hadla wuxuu yidhi dagaalka khawaariijta lagula jiro adigay islaantaaduna iskala mid noqotaan waa ceeb. Wuxuuna yidhi culimoy haddaad daacad qabtaan 300 oo nimaan nahay ee nin walba 10 wiil ha keeno, waana 3000 oo wiil weliba maalinaan ku xoray karnaa uu yidhi gobollada Soomaaliya.
Shabaab waa khawaariij hadday culimmadii qeexday, caamigay qaldeenoo runtiisa qayaxan ma aha, mase waxaad qurqursaa jiroo qaadanaa tahay.
Aryaadhaha culummadii markaan dhegaysto mid kasta ciilow bistiis la yahay, shacabkana waa ogtihiin waxay care iyo caloolxumo qabaan. Samigay Cabdullah waayahan careysnayna wuxuu yidhi how ciil raagaya cara kacshe colka kaa beermaya ceela, ciil raagaya cara kacshe colki kaa beermaya ceela.
War kalamaanay war ma haysiine, Xaradheere iyo Caad iyo Camaara iyo Jawlo bugtaa ka socotaa la yidhi, iyo war ka haya.
War adna war ma haysid, annagana war ma haysiin aadna leedahay, yaa kuu warramaya?
War anigaa war idin hayee, wasiirka amniga Galmudug Gaboobe wuxuu yidhi goobaha ciidamadu joogaan jaad lama gey karo, cidda aan ku aragno ayadoo wadana tallaabaan ka qaadaynaa. Marka Galmudug waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ogaada jaadku waxa ciidanka seexiyaba inuu yahay. Sababta meelo badan loogu soo dheelmadana horaa loo caddeeyey. Hadda waxaa la wada ogaaday nin lafrayo inuusan dhagarqabe iska dhowri karin.
War Allah u naxariistay Abwaandhoodaan wuxuu yidhi indha lagu turbayaa ilaan tuug iskama dhowrin.
War taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi wuxuu yidhi degmo walba ciddii xoraysataa maamulkeeda u badanaysa, waana ognahay degmo kasta beelo badana wada degan, midda u yari hadday xorayso iyadaa qabanaysa maamulka.
Oo hadda Ceelbuur yaa ku hormar rabaa la yidhi.
War mar haddii xaajada halkaas gaartay, annagana cid jilib nooga hormaraysa ma jirto.
Haye Rabdhuurnaho gobsun unu ilewa irtifaase.
Aga aga wargooyin kolka hadday saa tahay Bu'aalan ayaa ku hormari doona.
War Sheekh Cabdiqani Qoranool la weydiiyey wadaad Sheekh Xasaan la yidhaahdo Kenya ka hadla, wuxuu yidhi kaasi culimmada ka mid maaho, waa nin shabaaboo la yaqaano, waana ninka shabaab fadwada ka qaataanoo banneeyey dhiigga culimmada.
Warwariyey Jamaal Cismaan la yidhaahdo ayaan dhowd Xamar laga celiyey wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya shabaab maahana waa dawladda, dhulka shabaab ka taliyana barwaaqo iyo ammaanaa ka jira. Marka waxaan la yaabanahay dadkii isqari jira oo dhan nimankiioo sii dhimanaya hulaabta iska wada rogeen miya?
War oda Cabdulla waxaan ka maqli jiray maja abeesa meel kale ay ka mulax mulax leeyihiin.
Warwar ma haysiina taliyihii booliiska Jenaraal Xijaar xilkii waa laga xayuubiyey.
Mar dambe yaa la sheegin dhihi maa miya?
Wargooyin doorasho ma qaban kara miyuu yidhi?
Warwarka iga dhex gelinine, golaha wasiiradii waxay magacaabeen taliyaha booliiska u magacaabeen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jenaraal Sulub.
Haye languraa haysadee gadalanka daray.
Warwar ma haysaana shirka golaha wasiiradu maanta waxay kaloo ansixiyeen ciidamada heeganka waddamada bariga Afrika, waxaana ku midaysan 9 dal oo ku yaalla bariga Afrika, laakiin Eritrea waa loo diido kuma jirto.
What is election ayay ka baqeen?
Dugureeshankii la sheegaya.
War Somaliland ma ka mid tahay?
War Somaliland waa qaran gooni u taagana, waddamadan waxay kala yihiin Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Shiisales, Suudaan, Uganda iyo Soomaaliya.
Wargaboosaawa qarankii Somaliland ood hadda noo sheegtay.
War waddamada Tansaaniya, South Sudan, Eritrea iyo Somalilandba kuma jiraan.
Oo Gaboose sidaas xulufaad ku heshay miya?
Arbow Puntland maxay uga tageen?
Warwar ma haysiina, waxaa maanta maxkamad la soo saaray dhallinyaro ku eedaysan barangi.
War ilmihii barankiga nagu dhiba shuutama la horgeeya horta.
War horta ninkan baraanki la leeyahay anigu maba aqaana waa inaayo.
War anigu waxaan u malayn islaam wardaxaashi la yidhahdoo la sheegsheegaya inay dhashay.
Oo ciyaal weerar ma halkaasay ka soo jeedaan?
War mid ka mid ah nimanka maxkamadda la horkeena wuxuu yidhi shuutu waa maqli jiri laakiin waa lagu horgeynaya weligaa isma lahayn.
War dhallinyaradan waxaa lagu haystaa haa la yidhi wiil qurbajoog ahoo dhaqan celin loo keeno in dib loo celiye rabay ayay filan la sameeyeena la yidhi been abuura, waxayna ka dhigeen Soomaaliya inay khatar tahay oo la afduubtay, waxayna soo sawireena la yidhi wiilkiiyo qoryo lagu hayo baasuukiyaal dhinacyada ka yaalliin, filin cabsi cabsi yahayna duubeena la yidhi.
War waddankuu ka yimid Sweden markii filinkii loo diray waa la yaabay miyaa la yidhi?
War Filinka waxaa la yidhi wiilka hooyadiis in lacag looga qaataa la rabay, laakiin dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay meelaan hal qof ku noolaan karin.
War waxaasoo dhan waxaa ka darnaayaa la yidhi sargaalkii hubkiisa iyo dharkiisa siiyey oo gacanta lagu soo dhigay, asagana maxkamadda la hor keenay.
War madiriiskii ciidamada dawladda iyo hubkii oo bararkii ku jilay.
War nimankaas waxaa la yidhi waxaa maxkamaddu ku xukuntay dhaqan celintoodu inay qoys dhaaftay oo qaranku dhaqan celiyo. Sargaalkii ciidanka ahayna waxaa lagu xakumay fayl ciidan.
War ciidanka muu feelinayaa la yidhi.
War weligaa dablaad ahaanaysaa weeye fayl ciidan.
War madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi Boosaaso waxaan ka bilaabayaa dagaal Daacish iyo Al-Shabaab lagu xoraynayo.
Arbow miyuu madax bannaanidii ka laabtay?
War waxaa la yidhi waxaan dani ku jirin iyo mudday wayrax tabisaaye, muraadkii kolkuu wiiqmay bay hawl wirwirisaaye, warka gaabi iyadoo leh baa waa ku bariyaaye, weligeedba Soomaalidu wakhtiga way iska lumisa.
War waxaa la yidhi wadarteenoo wanaagga ilahaaliniyo inaan wada jiraan wax ku noqon karaa, wax ku noqon karaa, inaan wada jiraan wax ku noqon karaa. Wayka wayka.